Markii hore ciidamadii lugta yaa laga xidhay, haddana garoomadii baa la burburiyey. Diyaaradda Ethiopian Airlines way joojisay. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay
Ma garoonkii ayaa la qabsaday oo xooga gafaana ayaa la wariyay? Bal meeshaa sawir guud naga sii, dadku aad u fahmaan halkaa u jile. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkaygii guutada wararka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Maanta waxaa gebi ahaanba deegaanka Axmaarada ka jira warar ka duwan wararkii aan horay idinka soo tabinaynay. Wadankii markii la dhaho deegaanka Axmaaradu maanta goodan ayuu ka galay. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la joojiyey oo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ay maanta ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee tegi jiray magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada. Bahardaar oo ugu dambeysay ayaa maanta la joojiyey. Sayid Faahiye ayaa barnaamijka marti waa ilana falanqeynahaya. Sayid, bal kusoo dhawow barnaamijka guutada wararka. Waxaad nooga warbixisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Axmaarada maanta ka jira iyo waxa ay wajahayso deegaankaasi, waxa uu wajahayo.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiweliow. Sidaynu ogeynba, waxaynu soo tabinaynay in deegaanka Amxaarada uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale xoogagan Amxaarada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed dagaal kula jiro. Dagaaladaasi maalmihii u dambeeyey waxay u badnaayeen magaalooyinka Bahardaar, Gondher iyo aagan Dhabramarqos, Dhabrazayt iyo sidoo kale deegaano kale oo deegaanka Amxaarada u badnaayeen. Waxaa kusoo biiray oo hadda soo baxay, shirkadda Ethiopian Airline horey waxay u shaacisay inay joojisay duulimaadyadii inta badan ay ku tegi jirtay dowlad deegaanka Amxaarada.
Maalin kastana way tegi jirta.
Maalin kastana way tegi jirtay. Keliya hadda waxay isha u hadhanaa oo ay isha u tegi jirtay intuu dagaalku socday labada magaalo ee Kombolcha iyo sidoo kale magaalada Bahardaar bay tegi jirtay. Garoonka diyaarada ee Salaqa International Airport ee ku yaala magaaladaasi shalay waxaan isha warinay ama warbixinadeena ka mid ahaa in ay sheegayaan warbixinaha in ay qabsadeen xogaga Amxaarada. Waxaa la sheegay in garoonkaas oo ahaa halka garoon ee ugu weyn ee magaalada Bahardaar inuu soo gaadhay damage ama burbur. Diyaaradii marka maanta waxay dhaheen magaalooyinkii Kombolcha iyo sidoo kale magaalada Bahardaarba ma tegi karaan. Taana waxay ku tusinaysaa xaaladan dagaal ee sii khadhaadhaatay ee udhexaysa ciidanka militariga Ethiopia iyo sidoo kale xogaga Amxaarada. Markaynu ka imaana xagga diyaaradahaas, waxaa jirta dagaal in uu maanta ka dhacay magaalada Gondar oo horey ay u haysteen xoogagu. Saaka waxaa soo baxday xog la xidhiidha in 70% laga saaray magaalada Gondar xoogagan Amxaarada dagaal kula jira dowladda federaalka Ethiopia, halka caawa la sheegahayo in dagaalka oo dhinaca koonfureed ka socday in uu kusoo soo galay gudaha oo magaalada gudaheeda ee la isla soo galay. Xoogaga Amxaaradan hadda la sheegahayay in ayagu ay magaalada ku xoog badan yihiin. Sidoo kale ciidanka militariga Ethiopia oo maalmihii u dambeeyey sameynhayay inay ka baxaan dhinaca magaalada Addis Ababa si ay u gaadhaan deegaankaasi, lana sheegahayay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo yaqaano Bayraktar TB2 da inay geeyeen magaalada Dhabrazayt oo uu ku yaala garoonka ciidamada cirka Ethiopia. Waxaa la sheegahayaa in diyaarad ka mid a diyaaradahaasoo nooca helicopterta loo yaqaana inay xoogagu shalay maqribkii inay soo rideen, waa sida iyagu sheegteen, laakiin dowladda dhinaceeda ma aysan sheegin. Sidoo kale waxaa jiro in wadanka burbur aada u xoogan uu ka jiro, ciidamo badan oo
Aan kaa dhexgale adaa sheekada wada ee bal sawir guud dadka ka sii. Diyaaradda Etoobiya maxay tahay sababta ay waktigan ay u istaajisay caasimadii Baxardaar in ay duulimaadyadii tooska ay ka joojiso? Ma garoonkii ayaa la qabsaday oo xooga gafaana ayaa la wariyay? Bal meeshaa sawir guud naga sii, dadku aad u fahmaan halkaa u jile.
Cabdiweliow, xoogagan Amxaaradu waxay la soo baxeen tactico ama qorshe dagaal oo fajiciisa leh. Tusaale ahaan, dagaalkii koobaad ee sida weyn ay ugu soo shaacbaxeen wuxuu ahaa dagaalkay ku qaadeen magaalada Lalibela. Lalibela intaysan qabsanin waxay gacanta ku dhigeen garoonkii diyaaradaha oo ahaa magaalada Lalibela. Haddaan dadka sawir ka siiyo, waa magaalo ku jirto ama ay aqoonsan tahay hay-adda UNESCO oo ah magaalo dalxiis, Itoobiyana malaayiin dhaqaale ah ay ka hesho. Weliba isha dad fara badan oo waxaa ku noolaa meeshaasi dalxiisayaal Maraykan, Israel, oo xataa qaarkood maanta la sheegayay in laga soo saaray gobolka Bahardaar. Marka iyadana qabsanhayeen, sidan oo kale waxay qabsadeen garoonkii diyaaradaha. Magaalada Dhasey weerarkii koobaad waxay ku qaadeen garoonka diyaaradaha. Magaalada Dhabramarqos waxay ku qaadeen garoon yar oo macmal ah oo meesha isagana ku yaalay ayay dagaal ku qaadeen. Bahardaar shalay dagaalkii koowaad ay qaadeen, marka laga soo tago qabalaha lixaad iyo midka 14aad, waxay dagaal ku qaadeen garoonka diyaaradaha. Marka waxaad moodaa xoogagan Amxaaradu istaraatiijiyad ballaadhan inay dejiyeen oo ay ku weerarhayaan garoomada kala duwan ee dalka Ethiopia. Marka diyaaraddu maadaama ay qaadaysay rakaab oo dad rakaab ay qaadaysay oo badeecooyin kala duwan ay qaadaysay, diyaaraddii hal madfac oo lagu dhufto ayay wax walba.
Yaa kaga filan. Marka diyaaradihii iyagoo safetygooda ilaalinhayo ayay Bataatanba joojiyeen.
joojiyeen.
Laakiin waxaa soo baxay oon raba inaan xuso, xoogaga Amxaaradu waxay aada isula dhex marayaan in ay jiraan in ciidanka militariga Ethiopia diyaaradahan lagu daadguraynhayo. Waxaan xasuusanaa in xilligii uu socday dagaalka waqooyiga ee TPLF iyo dowladda federaalka u dhexeeyey in diyaaradahan sidoo kale lagu eedeynhayay inay qaadayaan ciidamada militariga.
Ka qayb qaadanayaan dagaalka.
Marka waxaa laga yaabaa xoogagan Amxaarada, maadaamay xidhaan jidadkan Dhabra Taabuur iyo Dhabra Marqos iyo Shawarobid iyo gobolkan waxaa weeye Goojaam iyo sidoo kale magaalooyinka Dhaajeen oo jidadka halbowlaha ay marahayeen, maadaamay xidhaan, maadaamay kala gooyeen isku socodkii waxaa weeye deegaanka Amxaarada iyo magaalada Addis Ababa, maadaama dhulka uu buuro leeyahay, cabsi ay ka qabaan in diyaaradahan lagu soo qaado ciidanka militariga Ethiopia, ayaa la dhihi karaa waxay u joojiyeen in ay waxaa weeye isha garoomada weeraraan bay bilaabeen. Kadibna dowladdu waxay qaadatay garoon inay qorshe inay joojiso tegitaanka diyaaradaha halkaa. Marka maxaa ku burburaya? Waxaa ku burburaya tegitaanka ciidanka militariga Ethiopia halka ay tegi jireen.
Waaya, dhanka kale ma las dhihi karaa ciidamadan diyaaradahan Ethiopian Airline qayb bay ka ahaayeen dagaalka oo hub iyo saanad iyo raashin iyo wax bay dadkii deegaanka iyo nimankii Fano ay u geen jireen? Dhinaca kale ma las dhihi karaa?
Dabcan dee markii dagaalka hadda waqooyiga ee TPLF lagula jiray uu socday, barnaamijka uu soo baxay, hay-adaha caalamiga ah, international community-ga, dadka observerska ah, warbaahinta intaba waxay xusahayeen in diyaaradahan waxaa weeye Ethiopian Airline inay dagaalka qayb ka yihiin. Si lamida hadda Axmaarada markuu dagaal ka bilowday, xoogagan Amxaarada waxay sheegeen diyaaradahan Ethiopian Airline in ay qayb ka yihiin ee dagaalka. Marka dabcan dee diyaaradda waddanka iska leh, kooxaha fallaagadaana dowladdii bay la dagaalamayaan. Maadaama ay dowladdii la dagaalamayaan, waxaa loo arkaa in ay qorshe u qaateen in ay jidkaasi xidhaan oo ay bataatanba ay u qaataan qorshe ah si ciidanka cirka ahaa ay u jaraan, inay xidhaan isha garoomada, kadibna ciidankii lugta ahaa Ay waxaa weye isagana xidhaan, kadibna dowlad deegaanka Amxaarada uu sidaas saaxadda kaga baxo, uu sidaas saaxadda kaga baxo.
ay xidhaan. Laakiin Ma dhinaca hawada iyo cirka oo keliya ah ayay hadda sida Ethiopian Airline ay joojiso kale diyaaradii waa la istaajiyey. Dhinaca lugta bal ka waran, wadooyinka waaweynaa ee deegaanka Axmaarada imaanaya oo kale.
Wadooyinka waaweynaa horta hal wadadan Laba wada ugu muhiimsan.
Ma xidhan yihiin? Baabuurta waaweyneed ee adeega dadweynaha, basaska la dhaho oo kale, iyo kuma shaqaynayaan kuwaasoo kale? Bal xog naga sii.
Laba wada horta oo isha hal wada ugu muhiimsan, wadadan ka baxda Addis Ababa ee ilaa iyo tagta Alamata, waa wadada ugu muhiimsan ee halbowlaha u ah ee deegaanka Amxaarada. Waana wadadan halkan ka baxdo ay iskugu imaadaan wadadan kale ee kasoo baxda dowlad deegaanka Canfarta ee ka imaatay Jabuuti, ay halkaasi iskugu imaadaan oo la dhaho waa hal cunka Ethiopia ay wax u maraan. Marka wadadaas way xidhan xooga Amxaarada. Dad gaadiidkii dadweynaha ee deegaanka geli lahaa isagu mar horuba joogsadayba oo xoogag ay ku guulaysteen. Sidoo kale ciidanka militariga Ethiopia ee laga aruuriyey deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada iyo Canfarta laga aruuriyey, gelitaankii ay geli lahaayeen dowlad deegaanka Amxaarada hadda waxaa leeyahay wuu istaagay. Oo
Waxaa adkaatay gelitaankii iyo isku socodkii.
Isku socodkii baa adkaaday si hadda la xaqiijinayo.
Waa tahay, bal Sayid, marka u dambeysa waxaad sawir guud naga siisaa deegaankan hadda sa aad sheegtayba go'doon buu galay, noloshii aadanaha cidhiiri bay gashay, kor iyo hoosba waa cirkii dhulkiiba way xirmeen. Muxuu wajahayaa deegaankan hadda?
Deegaanku wuxuu wajahay
Maxaase xigi kara hadda cunaqabatayntan ay diyaaradda Ethiopian Airlines soo ogtay? Maxaa xigi kara?
Horta dee waxaa weeye markay xaaladdu ay cakiranto oo wax walba ay gacantaada ka baxaan, wax kastood isku dayaysan ay suuro geli waayaan, xaalad kasta way kugu adkaanaysaa. Waana midda hadda haysta ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Markii hore ciidamadii lugta yaa laga xidhay, haddana garoomadii baa la burburiyey. Diyaaradda Ethiopian Airlines way joojisay. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ay ku dadaalayso sidii dadkaasi gargaar deg dega ee loo gaadhsiin lahaa. Sidoo kale hay-adda WHO waxay sheegtay sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa. Sidoo kale waxaa jira kumanaan dalxiisayaal ah iyo kumanaan waxaa weeye ajaanib ah oo ku nool weli gobolka Amxaarada, dowladahoodina ay ku dhawaaqayaan in dadkoodii loo soo saaro.
Lasoo daadgureeyo.
Maanta waxaa la sheegay in lasoo saaray 20 qof oo 13 ay ka mid yihiin kuwa u dhashay waddanka Israel. Waxaynu horey uga soo sheekaynay in waddanka Israel ama bulshadan Israa'iiliyiinta ah inay saameyn badan ku leeyihiin gudaha Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaankan Amxaarada. Marka deegaankan hadda waxaa la dhihi karaa cirkiina waa ka xidhan yahay.
Dhulkiina waa ka xidhan yahay. Waxa keliya u furan waa in waxay rabtaa Faanadu in ay ciidanka Etoobiya halkaa joogo ay halkaa ku qurdudumsato. Waana fashil siyaasadeed oo weyn oo soo gaadhay baa la dhihi karaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Laakiin si maalinla ah yaan ugu soo gudbin doonaa asxaabteena bal wixii ka soo cusbanaa deegaanka.
Waa tahay, Sayid Faahiye, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkii Guutada Wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo aynu kasoo gudbinaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Axmaarada ka jiray. Haddaba haddii aad danaynayso xogag dheeraad ah oo ku salaysan waddanka Etoobiya iyo dagaalada ka socda gobolka Axmaarada, dowlad deegaanka Axmaarada, waxaad nagala socon kartaa Maanraac TV. Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaan ahay. Barnaamijka kiisa xigantan hawa dib u kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.